10-ka atariisho ugu quruxda badnaa fanka Hindi soo mara ama Bollywoodka, laakiin ku guul daraystay inay fanka saldhigtaan. Maanta barnaamijkeena Xogaha Dahsoon waxaa kaga bagan doontaan 10 atariisho ugu qurux badnaa Bollywoodka soo mara, laakiin ku guul daraystay inay fanka ku raagaan. Bollywoodka waa mid ka mid ah shirkadaha ugu awoodda badan fanka Hindiya. Sidoo kale atooro walba ama atariisho walba badana waxay ku riyootaa maalin uun inay kasoo muuqato fanka Bollywoodka, laakiin meeshaan qurux hadaad leedahay, laakiin skillska ama xirfadaada actingka ama jilinka ee hooseysa, way adag tahay inaad sanado badan aad ku waarto. Sidaa daraaddeed maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan 10 atariisho oo qurux badan, laakiin quruxdooda aan waxba u tarweysa, skillskooda ku fashilmay. Intaanu guda gelin barnaamijkeena, fadlan subscribe noo saar channelka, sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaabana atariishada koowaad oo atariishada lagu magacaabo Dia Mirza. Gabadhan ku guuleysatay Mrs Asia sanadkii 2000. Sidoo kale fanka Hindiya carcar xoogan ayay kusoo gashay, waxayna kusoo caan baxday filimka lagu magacaabo Rehna Hai Tere Mere Dil. Film lagu magacaabo ayay kusoo caan baxday sanadkii 2001-dii. Sidoo kale filimkan wacdar lixaad leh ayuu box office ka dhigay. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filimka heesihiisa lagu jecel yahay, ilaa maantadana aadaa loo dhageysta haystaa. Laakiin quruxleyda lagu magacaabo Dia Mirza guuldaradeeda oo badatay, sidoo kale flopka isdabajoog noqoto, ay suurtagal weysay inay fanka ku raagto. Sanadihii ugu dambeeyay gebi ahaanba fanka way iskaga wareegtay, dhankaasi social media ayay iskaga booqdaan maalmahana. Atariishada labaad waa atariishadii caanka ah qarnigan cusbaa soo caan baxdo, atariishada lagu magacaabo Ameesha Patel. Yaa salaam, quruxdeenya ilow kale blockbusterka ee kusoo caan baxday waa filimkii caanka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai. Ayada iyo sidoo kale Hrithik Roshan isku waqti ayay fanka soo galeen, laakiin gabadhan fanka way ku raagi weysa, maadaama inta badan Bollywoodka ay adag tahay qof alkoolada ama qamriga la saaxiibay, sidoo kale xanaaq iyo caradiisa ay badan tahay in loola saaxiibay, sidoo kale fanka ku waaro. Atariishadan waxyaabaha dila waxa ugu horeeya lambar 1, qamriga ay saaxiib la noqotay. Sidoo kale dabeecadeedana way badashay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, atariishadana waxay noqotay qof dadka inta badan aan ixtiraam u muujinin, xitaa taageerayaasheeda meelaha fagaaraha inta badan ay ku gacan qaadi jirtay sida la sheegay. Xitaa atariishadan waalidiinteeda ayay la dagaashay, xitaa aabaheeda ayaa maxkamada hanti adduun darteed usoo saartay. Sidaa daraaddeed ayadana maanta fanka Hindiyana way ka maqan tahay, inkastoo hadda filimka Gadar 2 ay kusoo laaban doonto, laakiin sanado badan ayay fanka Hindiya ka maqan tahay. Ameesha Patel waxay kamid tahay atariishooyinka ugu quruxda badnaa ee fanka Hindiya soo maro. Sidoo kale atariishadan qarnigii cusbaa 2001-dii waxay ku qabsatay Bollywoodka filimnimada ugu waaweyn abid ee fanka sameeya, waa filimka lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha ay ku qabsatay, all time blockbuster noqday. Sidoo kale blockbuster kalena way samaysay, laakiin gebi ahaan markii dambena saaxadda gaariga ayay ka dhacday. Atariishada saddexaad waa atariishada lagu magacaabo gabadha Sonal Kaushal. Yaa salaam, gabadhan qurxudeed nooga yaabsata filimkii kusoo canbaxay lagu magacaabo Jannat, weliba heesti caanka lagu magacaabo Zara Si Dil Mein hees lagu magacaabo ayaa caan ugu baxday. Inkastoo gabadhan ay qurux badan tahay, haddana fanka wax mucjiso ah way ka qaban weysa, gebi ahaanba saaxadadana way iskaga dhacday. Atariishada afraad waa atariishada lagu magacaabo Nargis Fakhri. Atariishadan ka imaada dhankaasi America, sidoo kale Hindi usoo shaqo tagtay, waxay fanka Hindi kusoo gashay film lagu magacaabo Rock Star. Sidoo kale filimkaas hit dhammaystiran box office ka noqday. Sidoo kale atariishadan xirfadeeda jiliinkeeda way saree, laakiin gabadhan guuldaradeeda oo isdaba raacday waxay sababtay in markii dambena ay saaxadda ka dhacdo. Atariishada shanaad waa gabadha lagu magacaabo Diya Bend. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, ayadana fanka waxay kusoo gashay film lagu magacaabo Cocktail. Sidoo kale gabadhan quruxda badan ayadana fankana way saldhigan weysay, sidoo kale haddana fanka way ka dhacday. Sidoo kale waa gabar inta badan ambassador, sidoo kale shirkadaha caalami ah ayay ambassador u tahay. Atariishada lixaad waa gabadha caanka lawada yaqaan, inta badan Soomaalidana way yaqaanaan, maadaama filimkii Andaaz ay kusoo caan baxday, waa gabadha lagu magacaabo Lara Dutta. Saaxiibada qiimaha badan, Lara Dutta nasiibkeeda wuu u helin waaya, maadaama inta badan ayada xirfadeeda xoogaho ay roon tahay. Sidoo kale filimka Andaaz ay noogu yaabsatay. Sidoo kale aflaamo kalena mashaariic kala gedisana doorar way ka qaadatay, laakiin ugu dambeynna saaxadda way ka dhacday. Hadda sida la shaaca laga qaada, atariishadan waxay leedahay shirkadda aflaamta maalgeliso, haddana inta badanna hogaamiso iska dhaafay, xitaa aflaamta hadda doorar lixad leh kama qaato, inkastoo Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo door lixad leh ka siin. Yaa salaam, atirishada kale, saaxiibada qiimaha badan, oo atirishada quruxda badan lagu magacaabo Zarina Khan. Gabadhan yaaba ilow kara, saaxiibada qiimaha badan. Gabadhan waxaa loo tixgeliyay inay kamid tahay mid kamid ah gabdhihii ugu quruxda badnaa fanka Bollywoodka soo mara. Marmar qaarna waxaa la dhahaa, saaxiibada qiimaha badan, waxay aad ugu egtahay ay shabahdaa atirishada caanka lagu magacaabo Katrina Kaif ay aad ugu leedahay. Sidoo kale atirishadan skillskeeda, xirfadeeda ama actingka ama jariinkeedana wuu sareeyaa. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, fanka waxaa kusoo daray.
Megastarka lagu magacaabo Salman Khan sidoo kale wuxuu door ka siiyey filimkiisii caanka lagu magacaabo Veer, laakiin kadib gabadha mashaariic kale kale way heli weysay. Sidoo kale aflaamta ay heshana box office ku guuldareyseen, sidaa daraaddeed ayadana saaxadda ama gaarigana way ka dhaxday, quruxdeedana way u hiilin weysay. Atariishada sideedaad waa atariishada caanka la wada yaqaana, waa gabadha lagu magacaabo Ayesha Takia. Atariishadan waxay kamid tahay mid kamid ah gabdhaha ugu quruxda badan Bollywoodka soo maray. Sidoo kale atariishadan waxay fanka kusoo gashay filimkii caanka lagu magacaabo Tarzan. Filimka inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaa Ajay gaariga, waa Ajayga reer aqraadka oo mar walba wiilkiisa garab siinaa. Filimkaas ay Bollywoodka kusoo gashay. Sidoo kale atariishadan, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo kala gedisan oo blockbuster way sameysay. Xitaa dhankaas iyo fanka Koonfur Hindiyana way u shaqo tagtay, laakiin gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, ayadaa mucjiso gacmaheeda ugu yeerit, maadaama sanadka 2016-ka la sheegay inay surgery ama qalin ay ka marto bishimaha ay ku quruxsanaysa. Kadibna atariishadan bishimihii ayaa ka halaabay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, quruxdeeda ayadaa ku dhashay. Kadibna saaxadda fankana way ka dhacday, ilaa maantadan meel ay ku dambaysanana lama yaqaan sida hadda diiwaan gashan. Atariishada sagaalaad waa atariishada caanka lagu magacaabo Soha Ali Khan. Atariishadan, saaxiibada, waxay dhalatay jalaaga lagu magacaabo Saif Ali Khan ay dhalatay. Sidoo kale atariishadan hooyadeeda caan waa ayadan atariisha ay ahaan jirto, waa gabadha lagu magacaabo Sharmila Tagore ayaa hooyo u ah. Sidoo kale hooyadeeda, saaxiibada qiimaha badan, waxay samaysay dootamaadka lixdamaadka aflaamta ugu waaweynaa ay Bollywoodka sameeyaan. Gabadhan lagu magacaabo Soha Ali Khan waxay fanka kusoo gashay filimkii caanka lagu magacaabo Rang De Basanti ay la sameysay ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan ay filimkaas la sameysay. Sidoo kale aflaamo kale oo mashaariicna gacanta ku dhigtay, laakiin gabadha nasiibkeeda iyo quruxdeeda u hiilin weysay. Sidaa daraaddeed ayadana baska way ka dhacday. Kadibna atariishadan waxay boyfriend ama saaxiib la noqotay ninka lagu magacaabo Kunal Kemmu. Ugu dambeyna nolosha ayay ku midoobeen, hadda qoys dhisan ay noqdeen. Sidoo kale fankana gebi ahaanba iskaga baxday. Atariishada 10aad, atariishada ugu dambeysa, waa atariishada caanka la wada yaqaano, gar lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidaan ka warqabno, atariishadan qurxudeeda waxay ka dhexeysaa fanka loo yaqaano Koonfur Hindi, sidoo kale Taamilka ay aad uga xamaalataa. Saaxiibada qiimaha badan, atariishadan maray nasiibkeeda tijaabinaysa Bollywoodka ay timaada. Sidoo kale jaanisi waxay u heshay aflaam afka Hindi lagu daawanayo inay sameyso, laakiin saaxiibada, atariishadan waxay qancin waysay daawadayaasha. Aflaamta ay kasoo muuqatay way ku qancin weysay. Sidaa daraaddeed ayadana saaxadda marka dambe Bollywoodkana way ka dhacday. Haddana waxay iskaga laabatay dhankaasi Koonfur Hindi. Sidaa daraaddeed Bollywoodka markay timaadina flopyadeeda ayaa batay, taasoo sababtay inay gaariga ama baska ka dhacdo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, 10-ka atariisha waa 10-ka atariisha ugu quruxda badan, laakiin quruxdooda ku khasaaray. Sidaa daraaddeed flopyadooda iyo sidoo kale guuldarooyinkooda batayna saaxadda ka dhacay. Haddaba 10-ka atariisha aan soo sheegnay mid kamid haddaad taqaana, comment noqoram ama aflaamta ku daawatay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha. Barnaamijkeena Xogaha Dahsoon hadda kadib wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano oo channelkeena maalintiiba hal muuqaal aan kusoo qaadan doono. Sidoo kale haddaad channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, hana iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalkan share dhise, saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.